Kulli Soomaali buu ku hadlaya, laakiin waa nin inaga yar af adag.
Waa Soomaali ku hadlaya?
Ah, Soomaali buu ku hadlaya.
Muxuu ku leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay, haddaadan lacagtii keenin waan dilaynaa wiilkaagii, waad nacday, lacag ma bixinaysid, masaajidaha ka tugso oo ka istaag. Waxaan ku idhi, masaajidaha haddaan ka istaago oo ruuxnaba ii kici waayo, ka waran? Anu dalkaan u dhashay ma joogo, Puntland baan joogaa. Puntlandna masaajidkaasaan imaam ka ahay oon tukiyaa dadka. Ya masaajidaha dadka la iska caawiyo, kolkuu ninka 20 nin oo ilma adeertii oo garab taagan oo hawshiisa og ay istaagto buu dadka kale masaajid kusoo tukadaan ayuu ku darmadaa baan ku idhi. Marka haddii antaan istaagon masaajidii kaba tugsan, ruuxnaba ii istaagi waayo, maxaan ka faa'iidayaa?
Saas baa u sheegtaa?
Saasaan ugu sheegay.
Maxay kugu
Marka wuxuu yidhi, may suuqa mar tuugso, wiilkaagu soo tuugsa buuri. Marka anadar lacag ma hayneen, ninkaas wixii ku hayay baan ku siiyey. Intaasaa noogu isugu dambaysay wakaa.
Wiilkaaga markaa muuqaalo badan baa hadda telefonkaada ku jira, saa ii sheegtay, isagoo la garaacayo, qaarkood baraha bulshada lasoo dhigay. Maxay saameyn kugu yeelatay?
Aniga haddee kolley anugu qof muslimaan ahay oo iimaan leh. Haddaan dadka qaalkii ahay oon qalbi jilicsanaan, qalbigaygu waaba jabi lahaaba. Hadda maanta dugsina ma dhigan, masaajidna maba tukiyeen, ma garatay? Ilaahay qadlihiisa iyo qadarkiisa ayaan isku xidhay bas ah. Isagana waan u sheegay, waxaan ku idhi, aaba, Ilaah u toobadkeen, maanta ugu dambaysay, Rabbi u noqo. Haddii Rabbi meesha uu waqtigaa ku dhammaadayna, dee Ilaahay baa kugu dilay. Haddii kalena Ilaahay waqti uu kaa bixiyaba, waxaa laga yaabaa Ilahay intuu kaa bixiyo oon waqtigaagu meesha ku dhammaanin inaad maaragtay ka sheekayso tira waabaa sidaas intaasoo sano aan meeshaa fadhiyey, intaasaan maanta noogu isugu dambaysa hadalkayga. Marka saamaynta dad aabba hooyadii wiilkiisii la haysto oo awoodu lacag ku bixiyo waayey oo meel walba intuu maray wax wiilkiisa uu ku furfuro waayey, haddee maxaad ka garanba, waa dhiban yahay.